Meel kasta Soomaali Bantu roogta la ninkuweero annaga reer Vermont ahaan seedane.
Uniso doorani bulshadaas doorati sidii unoo hor anka dhaqaaq lahayni.
Massachusetts sadiid oo iska hirno iyo ambaahana way markaa sheeg power iyo samayno.
Caleemasaarka Xaaji Suuni iyo Jeylaani Springfield, dhammaan oo jaaliyadda Soomaali Bantu oon taagan yahay xafladda, aad aan ka faraxsan.
Nini inachoendelea hapa leo?
Mimi hapana najua Kiswahili mzuri, lakini jina yako Habiba Hussein. Okay, lakini mimi na change lugha.
Okay, ay af may may. Af may may ba kasoyte meeda luqada may. Ana may dhahay dadka barko maan af Swahili ku warmaayana dheegi mashee qoro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan daawadayaal, waa mar kale barnaamijyadeena SBTV. Maanta may ku sugnay aniga iyo xirteeda SBTV magaalada Springfield ee gobolka Massachusetts ee wadanka Mareykanka, kaasoo markaasay kuroogno booqasho oo markaana ninkasa bandhikayn anaga ka mid naganoo caleemasaar oo Milan ka dhiyoy, kuwaasoo markaasay marto kala duwan oo gobolada markaasay deegaanada oo la eeyan ee gobolka Massachusetts oo ayaganana qaybasho kala duwan yan oo ku kuwen. Haddaba caleemasaarkanayto maanta inta ka dhiyooy ayaa laka caleemasaaroy gadoomiyaha Massachusetts guud ahaan ee gobolkan iyo ka-xigeenshe, kaasoo laka magacaabow Suni Xaaji, iyo gadoomiye ka-xigeenko markaasay asagana laka caleemasaaroya Jeylaani Nuur. Haddaba bal insha Allah gudaha rabo mikrofoonka inaan lama maro martada meela qoyti oo ayagana markaasay kasa qayb galeen xafladan oo quruxda badan. Bal insha Allah daawadayaala, daqiiqadooyinka soo socdaan iyo la daysada ee let's go. Haddaba daawadayaal, may ku sugan yahay howlka oo shirka ka dareera. Kollay dadkana may way shaxuurtiyo kiisanta nin walbow arrintan meela ka dareerta ayaa diyaargalown ayaan waana may raba inaan codka siin marsiyo oo sidii caadiyanba markaasay oo ninka barnaa jirtan haddii Ilaahay raalli ka naqdo. Bal mikrofoonka raba ina hal iyo lama qof walbow inaana marsiyo. Hadeertan may arago in gadoomiyaha Vermont oo meelan fadhi maqaashe mudane Umu Mubaarak. Haye mudane, may unkoyte maanta?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan siin salaame SBTV maamulje iyo kulli intii ka shaqeeyas. Dhammaanna ay salaame Soomaali Bantu meelkas iyo caalamka kurogaan, sagiir iyo kabiir. Maanta Springfield iyo roogne ana oo ah Somo Mubaarak Maxamed iyo maamulkii reer Vermont dhammaana iska qabne. Mayna onkoynay xafladii oo gadoomiyaha Massachusetts Master Suni, taas aan koyni wal dhibe muwadno intaas unba yani haka qayb galna insha Allah.
Kaas may ahay mudane Somo Mubarak oo ah gadoomiyaha gobolka Vermont. Insha Allah weli dad kale yaa meel jiran oo ayagana raban in bal barnaamijkan hal ilama inaan walka dhaho. Dhinaca kale mudane Xaaji Shaadir, bal haye reer Vermont aragoye, bal shaxurta hal ilama meel maanta meel rooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan unu maanta lanoo cazuumi Springfield, Massachusetts. Adigu xaflada unkoyni caleemasaar gadoomiyaha oo undoorideena Massachusetts oo ina oo gadoomiyaha nagado marka Suni iyo ku-xigeensha Jailani. Marka dadkaasa no ni cazuumena saasaan roogna meel.
Arka shawrta ku waran.
Waa ka faraxsan yahay meel kasta Soomaali Bantu roogta la ninkuweero annaga reer Vermont ahaan seedane.
Ma diyaar, maasha Allah. Waa tahay. Dhinacan kale may aragoye mas-uulka kale oo gadoomiyaha Worcester, bal Mr Nuur Gacal, bal insha Allah haye ka waran idinka ayaa maanta marta la siinay, bal may meelanka dhiyo mayna xooqor dadka ka daysadooyan hal iyo lama dhahaas.
Wallaahi wali meelanka dhiyo eed aan ka faraxsanahay maadaama Massachusetts hadda go'aan deerti oo ma aragtaa gadoomiye guud Massachusetts inay suubsato oo macnaa iska dayti eed aan ka faraxsana. Marka waa nimankan oo walaalahan ah oo ma aragtaa gobolada Vermont kamatatan ku kooyangna eed aan ka mahadsan yahay macnaha ka qaybgalkii oo meelan ka soo qaybgaleen.
Waa tahay, aadaa mahadsanta. Insha Allah daawadayaal, weli may ku guda jirna bal dadka sidii anu ogaano waxyaabaha meela maanta ayaga rogaan. Dhinaca kale may aragoya mas-uulka oo hadeertan martalan aye ee magaalada Springfield, gadoomiye.
Magacay waa Omar Suleiman Muya, gudoomiyaha Springfield, Massachusetts.
Geega may ku kulanna meeshaan ina macnaha saddexda city oona Springfield oo Massachusetts yaale, Worcester, Boston iyo Worcester, Boston, Springfield, ina macnaha yani sameyno meel la dhahay kan kale.
Caleemasaar.
Ceremony ama caleema saarsho ina suubino oo midnimadaynona marka meesha yani ka hagaajino, macnaha toosno, hore socono, saas.
Waa tahay, aadan ka mahadsante. Sidoo kale dhinacan kalena haddii fiiriyo ay fadhiye gadoomiyaha magaalada Boston, kolley dhowr jeerna TV-ga ka aragteen oo inta badan. Bal insha Allah isagana wareysadu doogna milan, bal shaxuurtis macnaha weli usan hal ilama dhax doon.
Maasha Allah, magaagay Xaaji Maxamed Sebto Mukhtaar waay, chairmanka Boston, Massachusetts. Meelan ma inkoynay xafladda caleemasaarka Xaaji Suni iyo Jailani oo state leaderka Massachusetts ya inkoyni uniso doorani bulshadaas doorati sidii uno hor anka dhaqaaq lahayni saas malsakoob kar.
Waa tahay, aadaa mahadsanta. Insha Allah dhinaca kale kolley may fadhiya mas-uul kale oo ka tirsan gobolka Vermont. Bal insha Allah asagana bal shaxuurtisa fiiriyaana, daawadayaal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Maanta may soo booqanay ama marti keenaa ama nanoo maczuumay caleemasaarka guddoomiyaha guud Boston, markaan soo gaabiyo state leaderka. Marka insha Allahu tacaala arrimahaas aad baan ka faraxsana, macnaha maadaama invitation nana sii oo mar hore nin soo digi oo yani inaan kusoo qayb galno. Aniga gaar ahaan waxaa waaye odayga ama duqa magaalada Vermont ayaa eya. Marka aad iyo aad ayaan ka faraxsanya, waa mid mal soo koobi karo faraxay maanta.
Waayahay, bal insha Allah weli waraysiga yaa ka jirna oo kilibkilibka yar oo markaa mas-uuliinta, bal hal ilama insha Allah. Haddana dhinacan kalena ay fadhiya magaga?
Abeys Gaab.
Ha, waa tahay. May jeceliya dadka odayaasha ama ulmaa udiinka magaaladan iyo atiya jeceliya Springfield?
Haa, saasay ulmaadiinka magaalada way. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, amaa bacd. Maanta inta aan kulugnay caleemasaarkii oo state leaderka oo la dhahaa Haji Suni kiigenshen Jilani Axmed Nuur inuun caleemasaarno, saasaan kulugnay.
Waa tahay, insha Allah. Sida oo kale haddana arago Melan Sheekh Cali oo asagana ah bal ulmaa udiinka magaalada Boston. Haye, bal ka waran maanta meelan ku sugantahan, hal ilama?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaagay mala dhehe Cali Cumar Xuseen la dhehe. Maanta ma inkoyni maanaha yaana Springfield gudoomiyaalka maana yaan koyni ina una caleema saarno, caleema saar yaan koyni Mr. Suni iyonay maanaha yaani Jeylaani kiigenshe ayo inaanu caleema saarno, saas dartiis iya ankoyni maanaha Springfield.
Maasha Allah, aadan ka mahadsanta. Haddaba kolley mikrofoonka ayaa marmaryoyna, bal insha Allah dad kaliya weli meel rogan oo weli mikrofoonkana deersi doogna hal iyo lama. Sidoo kale marka haweenka oo markaas ayagana diyaar ayaan in ayagana shaxuurtiyo bulshada la wadaagan waxyaabaha ayaga maanta meelan nkoyan, insha Allah. Haddana ay kanagade mudane Maxamed Shacbaan oo ahaay musharixii horey oo gadoomiyaha Soomaali Bantu ururay, kolley la socotaan. Bal haye, ka waran hal iyo lama haddaay kastoo xoogor adigoo diyaaran ahayn iyo kaamarada koogabaday?
Insha Allah, marka dhib male, kulligeen seensa salaami intii oo haddana dhegaysadoyta oona daawadoyta. Azumada ka halnay reer Massachusetts gadoomi guud ina iyo dooradan. Sidii aragoytagna marka gadoomiyaha guud hadda ona sheeg karna kan way, sababtoo ah gadoomiyaha Worcester fadhiye, gadoomiyaha Bostona fadhiye, gadoomiyaha Springfield fadhiye, saddexdii magaalo laka degenya meelan gadoomiyaashu fadhiya. Marka may ku tusaase maanta keento kii oo la caleema saaro ina marka annagana la shaqey doogna, insha Allah, haddii Ilaahay indii.
Waayahay, bal insha Allah haddii Ilaahay raali ka noqdo. Dhinacaas kale yaa raba weli mas-uul kalena hees fadhiya. Bal sidaan jecla dadkii martada lan eeya ata haddii runta na sheego soo ma. Bal haye, idinka ayaa marta la siin ay meelanna may arago in xaflad ku socota, hal iyo lama may dhahlaayta bulshada? Magaca ka bilaaba.
Maasha Allah, magacay Jeylaani Xaaji Cali Muuse wey yaa la dhehe. Barasho wanaagsan. Marka dadkii xalfaddan ka qayb galan Vermont, Massachusetts, Worcester, eed eed markaas ka mahad celiyaane. Maasha Allah, kus qayb galan state leaderkan iyo kiigenshe markaa la dooradii hadii la caleema saaroy. Maasha Allah, marka waxaan rabnay in markaasi sheekeen isku hirno ya Massachusetts sideed oo isku hirno iyo ambaahana way. Markaa sheeg power iyo samayno Dee meeshan un hadda degino UMass waxaa la dhahay Spirit of America, meeshii America dhiigshe ka kahi wey. Ninkii markaas dee Massachusetts baleedshe ka dhegan yahay baaburshe gadaal ha akhriyo. State kasta baleedshe markaas ay sheegeen, state kasta wixii ay baleedse baleedka yaa ku qoran yahay, gadaal yaa ku qoran yahay wey. Laakiin dad badankaas ma ogsan yihin wey. Yaha meeshii dhiiggii Maraykanka ka kahi inta wey, intaa degan wey un macnaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, bal insha Allah aadaa ka mahadsanta. Bal haddana kolley dhinacan yaa hal iyo lama dadka oo ayagana bal shaxuurtiyo dhiibidan rabaan. Bal haye, meelan may fadhiya sheene insha Allah. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maanta may arago ina meelan ku sugantan. Marka bal insha Allah maylan koy, meelanna may ka dhiyoy?
Meelan xalfada dhiyoyta oo lakam caleema saaroy gadoomiyaha oo Boston.
Massachusetts dhan.
Worcester and Springfield, Boston, sideeda here. Maanta oo caleemasaar ka jirna.
Ada inta deganta Massachusetts miya mase?
Deganya.
Massachusetts magaalo ma?
Boston deganya.
Waa tahay. Okay, waayahay, bal insha Allah dhinaca kale, haye, kolley bal idinkana dadkii martida oo meelan koye kamid ataa sidaan jeelay soo maha, oo magaaladan Springfield ma deganta soo maha? Bal hal iyo lama magaaga, Mr. Chicago, magacaan.
Aad iyo aad aa mahadsantahay, Mr. America, Mukhtar America, waryaha Mukhtar America iyo holfadis dhanba mahadsantan, aad iyo aad aa mahadsantan. Aad iyo aad aan ka faraxsanya ina onay adaga nusoo garabsada nin siidan. Maasha Allah, maalinta ma intaaganne xafladda onay gadoomiyaha onay guud onay Massachusetts yaan taaganne, iyo onay adaga xafladda onay gadoomiyaha oo Worcester dhandhaane Springfield. Marka insha Allahu tacaala taasaan taaganne. Welcome yasin dhehe, welcome.
Waayahay, aadaa mahadsanta insha Allah. Ilaa iyo hadda kolley weli mikrofonkii ama marsiyo ee bulshada. Bal hal iyo lama, haye, haddana intana mas-uul kale fadhi, magaaga?
Magaagay may la dhehe Sala Usmaan Maalo lay dhehe, may ku koy Worcester, gadoomi kigeenka aye Worcester, Massachusetts. May koynay xafladan caleemasaarka Suuni iyo Jailani kas qayb galnay insha Allah.
Ilaahay raali ka noqdo. Aadaa mahadsanta. Sidoo kale haye, adagana magaaga?
Magacay waa way Xasan Abroone, waa koy Worcester Mass, waa haye afhayeenka Worcester, waa caleemasaarka gadoomiyaha Massachusetts guud ahaan.
Maasha Allah, maasha Allah, aadaa mahadsanta. Oo adaa hal iyo lama dhiibid kortee mise ya? Maasha Allah, aadaa mahadsanta. Duqumay dhahay tufuntan. Insha Allah bal maamooyinkana bal qaybtiyoo kala duwan fiiri doona haddii Ilaahay raalli ka nagado. Dhinaca kale sidaan siin sheegayba horay, maamooyinkana rabna in ayagana bal hal iyo lama ka dhegansano. Bal soo dhawaada. Markiin koreyta maama dhinacaasas ka bilaawe. Maamayaalkayna mayo inta badan TV-ga laka daawado ma jecelyan in lan sacabiyona aada in jecelyan. Marka haddii lakiin sacabiyo ada jecela maywe, waa in adigana mayway muuqata mise mee? Insha Allah dhinacasaas ka bilaabay haddii Ilaahay raalli ka nagado. Bal insha Allah kasab ma ahaan qofka in aana duuwo, laakiin dadka mayway dhiirigelinan ate maamooyin kale isin amala siin daysadooyan oo raban sidan isin marka maanta suubitan oo kale in ayagana suubiyan. Marka qofkii oo hadalo rabo diyaar wey, laakiin wal kasab ee ma jiro. Adigoo bilaabay kuleymade ya misme. Marka insha Allah adigoo bilaabay markii ku horeyta magaaga iyo maanta arrintan meela ka socoto xafladan oo caleemasaarka ah.
Magaagay waa Aamine Isaaq oo ka magac dheer Yamiina Cali Isaaq oo Springfield oo degan, oo xafladan oo ah caleemasaarka Xaaji Suuni iyo Jeylaani oo Springfield dhammaan oo jaaliyadda Soomaali Bantu oon taagan yahay xafladda aad aan ka faraxsan.
Massachusetts ahaan macnaha gadoomiga doorateen soo maha? Maasha Allah. Kolley aadan ka mahadsan tahay. Ay kala hijiyooye oo macnaha ka hadalo rabo, haddii in ka hadalo fadoyna dhib male, mise kastoo war luuqadda dhib ata ya. Aye, diyaar wa ha. Okay, meeshan xaflada ku socotaa. Anyway, maxaa loo imaaday? Maxaa idin keenay? Dareenkiina ka waran adoo ka bilaabaysid magacaaga.
Magacay Muraayo Yaaqub Cismaan aa lidhahaa. Inta waxaa u imaanay xafladda oo Suuni iyo Jaylaani. So ani gaar ahaan waxaan ka imaaday Boston, Massachusetts, intana Springfield waaye. Marka xafladda le inaan kasoo dabaal degnaa u imaaday.
Aada umahadsan tahay. Insha Allah, haye, qof kale higiya oo markaa hadalo raba jire Kuna mtu anataka kuongea Kiswahili? Mama, uko tayari? Habari? Okay, sawa sawa. Niambie jina lako na nini imeleta nyinyi leo hapa? Nini inachoendelea hapa leo?
Mimi hapana najua Kiswahili mzuri, lakini jina yako Habiba Hussein. Okay, lakini mimi nachange lugha.
Okay, ay af Maay Maay. Af Maay Maay ba kasoyte meeda luqada may. Ana may dhahaye dadka berko maan af Swahili ku warmaayana dheegi mashee koro. Marka af Maayga kasto dhibe. Marka saas darteed Swahiliga bedeladii ahay. Haa. Haa, bese may marka meelan maylan kooyle ba ahay.
Meelan maylin koy aragtay geega mayla dooradoye Suuni iyo Jeylaani oo maaragtay walaalkayna, marka gudoomiyaha madaxda Jareer Weyna lan dooradi. Marka alxamdulilah, marka soo dhawaadsan wanaagsan bal.
Ma
Marka maasha Allah.
Haye waay.
Maaragtay hambaliya walaalahayna ina maanta aragtay wadanka Soomaali, aragtay ina dadka Soomaali iyo ina wala wadaan hambaliyo la siin lahaa.
Maasha Allah, maasha Allah, aada aan ka mahadsanta maama. Marka iska dayti way bal fikirshayna dhiibato. Haye, muko tayari? Meelanga maanta rogtan, magaaga ka bilaw, may ka socda?
Magacee Jiija Maxamuud Cali aa lii dhahaa. Xaajigeyga ku-xigeenkiisa
Magaciisa xaajiga?
Jeelaani, xaaskiisaan ahay. Waa ku faraxsannahay maadaama oo xaajigeyga ku-xigeen loo doortay, maasha Allah. Marka intaan aan ka dabaaldegahaynaa maanta.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay. Waa arrin fiican. Run ahaantii garab taagnaashada aad garab taagan tahay xaajigaaga waan kugu dhiirigelinaynaa anagana iyo inta qofooda oo hadda ku daawanaysaba, insha Allah. Aada u mahadsan tahay. Haye, marka kolley taasna marka higa kasa koo warabe. Haye, muko sawa sawa? Haya, marka insha Allah, daawadayaal, bal haddaba insha Allah xafladii la gudagalo rabe. Bal haddii Ilaahay raalli ka nagado, welina kilib kilib yarna dhimanyan oo dad qaarsho oo weli marka ilaa haddeer taansanko muuqan, haddii Ilaahay raalli ka nagado, insha Allah. Bal aragaana daqiiqadooyinka soo socdan. Asalaamu calaykum.
Macamiil jecel inaad ka dalbato visa ee waddankaasayto Kenya, haddaba Jirani Hub ayaa halkiin hayta sida aad deg deg anka hal lahayta viisaga. Sida oo kale baasaboorka waddanka Maraykankana koodhiyey rabta in adiga dib un cusbaynaysido, intaasaytoo dhan Jirani Hub ayaa diyaarkiin la-eta in ayada koo aawido. Dalbo visa ee waddankaasayto Kenya siinka dhaqsiyaha badan, adalkiinka fududaayo, adigoo qof na inta tuugno murugna kingalna, diyaar ay kiila ee jiranihubglobal.com. Keliman taaganta in ayada guryaalka lakiin hagaajido, balse dhinaca sharciga viisahana diyaar ayaa kiila eta in ayada koo kaalmayto. Haddaba may sugayto? Booqo website-ka jiranihubglobal.com ama kala xiriir taleefanka shaashadda ku qoranyo sidii inka dhaqsiyaha badan adalkiinka caawiyo. jiranihubglobal.com.